Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis muhiim ah! Dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya, iyo cid walba oo uu maqalkani soo gaaray, gaar ahaan haweenka, waxaa la ogeysiinaya looguna bishaaraynayaa in dhowaan isbitaalka Jubba National Hospital ee degmada Beled Xaawo ay imaan doonto Doctoraysa Maryan Cumar Salaad, oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka nooc walba ay yihiin, qalliinkooda iyo weliba daaweyntooda. Haddaba Doctoraysa Maryan Cumar Salaad oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka waxay dhanka caafimaadka ka gaartay darajada mastarka, waxayna wax ku soo baratay dalka Shiinaha. Doctoraysa Maryan Cumar Salaad qaliimada iyo daaweynta ay ka fulin doonto isbitaalka Jubba National Hospital ee degmada Beled Xaawo waxaa ka mid ah qalliinka burobiyoodyada xubinta taranka, isku furanka haweenka, ugxansidaha iyo daaweynta infekshanada galmada isugu gudbo, burooyinka makaanka, burooyinka kuwa bannaanka iyo kuwa gudaha, sida kuwa urgujirta ka soo baxa iyo weliba sida kuwa jirka caadiga qaybihiisa kala duwan ka soo baxa, iyo weliba daaweynta cadawareerka iyo weliba dhibaatooyinka uurka. Dhammaan cudurrada haweenka ku dhaco nooc walba ay yihiin oo halkan lagu soo koobi karin. Haddaba Doctoraysa Maryan Cumar Salaad goormay imaan doontaa isbitaalka Jubba National Hospital ee degmada Beled Xaawo? Doctoraysa Maryan Cumar Salaad waxay isbitaalka Jubba National Hospital ee degmada Beled Xaawo imaan doontaa, hadduu Alla idmo, 16-ka bisha 12aad 2019-ka. Haddana isbitaalka Jubba National Hospital ee degmada Beled Xaawo waxaa ka socoto isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga Doctorayso Maryan Cumar Salaad. Doctoraysa Maryan Cumar Salaad waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo imaado gobolka Gedo, waxa ayna u faa'iideyn doontaa haween badan oo ka faa'iidi doono aqoonteeda dhanka caafimaadka, oo ah dhakhtarad haysato darajada mastarka ka haysata dhanka caafimaadka, waxaana ku soo baratay dalka Shiinaha. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxa aad maamulka isbitaalka Jubba National Hospital ee degmada Beled Xaawo kala xiriiri kartaan ciddii doonaysa inay iska diiwaangeliso ama ay u diyaargarowdo amaba ay tagtay isbitaalka Jubba National Hospital ee degmada Beled Xaawo si ay uga faa'iidaysato Doctoraysa Maryan Cumar Salaad. Taleefanada nambaradoodu kale yihiin: taleefanada Safaricom waa 0704250437 ama 0710317173. Taleefanada Hormuud waa 0618422288 ama 0615106688. Ballanteenu iyo beegsigeennu ha ahaado isbitaalka Jubba National Hospital ee degmada Beled Xaawo oy dhowaan imaan doonto, hadduu Alla idmo, Doctoraysa Maryan Cumar Salaad, oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka nooc walba ay yihiin, ahna dhakhtarad ka haysata dhanka caafimaadka darajada mastarka, waxna kusoo baratay dalka Shiinaha. Haddaba ha laga faa'iidaysta haweenow, wixii dhibahood qabtaan Allah loo sheegtaa, balse dhakhtarna waa dadaale, degdeg ku gaara isbitaalka Jubba National Hospital ee degmada Beled Xaawo. Fursaddan waa fursad qaali ah, ha laga faa'iidaysto.